Waxaa waa qof labiska jecel haddaa tahay inaa mar walba is dhahdid, "Niyo, maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa saxan? Maxaa sixi kartaa iyo maxaa isku toosi kartaa?" Maanta waxaan ku hayaa afar qalad oo mar walba aad samaysid oo stylekaada ama kaa haleeyaan ama stylekaada sidii leeroo ma ahe si kale ka dhigaan. Qalad koowaad oo ah markastoo aa kabaha aa ku labisanaysid ama markastoo kabaha aa xiranaysid, inaad kabahaada iyo colorka iyo soksigaada inay kala duwanaadaan. Okay, hadda waxaa laga waxaas wax weyn maaha inaad dhehaysid, laakiin had tusaale oo kale kan fiiri. Qofkan kabaha uu wato iyo soksigu wato way kala duwan yihiin. Wuxuuna u egyahay, brother, cunug yariis oo ama soksiga orod kusoo gashtay ama qof aan labis wax ka aqoonin. Marka haddaa rabtid, brother, labiskaada qof serious in loo qaato ama qof, brother, labiska wax ka yaqaan in lagu qaato, daaratid labiskaada waxyaabaha yarka oo xataa iska cad, like soksiga aa badashid wax weyn maaha. Soksigan haddaa kaba cad xiranaysid, inaad soksi cad aa la xiratid. Haddaa xataa aad soksiga kabaha aa la xiri karin, surwaalka aa xiranaysid xataa soksiga waa u ekaysiin kartaa. Qaladka labaad oo ah in aad ka cabsatid wax cusub inaad baraaweysid. Okay, hala yaabin, marar badan waa usoo dhehay, laakiin waxaan iska ilaali, waxaan iska ilaali, waxaan iska ilaali, laakiin adoo weligaan waxaan tijaabinin ama adoo ogeyn waxa inay qalad kugu yihiin ama aysan kugu soo baxaynin, haddaa aragtid qof ku dhahay "Waxaan iska dhaaf", aadan weligaa aada lugta aada gashanin ama weligaa aad isku baraaweynin ama weligaa aada xirinin, weligaa ma ogaanaysa inaa waxa aan ku qurxan tahay ama waxaan abrada kusoo baxaysid. Marka haddaa maanta aad jeceshahay xataa dhar baggy inaad ku labisatid, way adag tahay dhar baggy in lagu labisto ama lagu soo baxo markaa xiratid, laakiin weligaa ma baraaweysa. Haddaad weligaa baraaweyn, aana af waxaa ku dhaha hore aa ka qaadatid, aas dhahdid dhar baggy ma lagu soo baxo, ma qurxano, hore aa ka qaadatid, weligaa aada baraaweynin, brother, labis meel aa ka gaaraysa ma jirto. Marka mar walba haddaa jeceshahay inaad labiskaada aa kordhisid ama labiskaada wax aa ka bedeshid, waxaa ku qasban tahay waxyaabo cusub. Hadda ani linen pants ma xirtay ama weligii xataa ma xiranin, laakiin waxaa rabaa inaan kasoo hadlo. Haddaa taqaanin meel waa iisoo sheegi kartiin linen pants laga helo. Waxaa rabaa meesha aad tago, linen pants aa baraaweeyo, aan arko sida igu soo baxayaan. Okay, kor waa ka arkaa, misdhihi waa kugu soo baxayan, laakiin waa baraaweyna insha Allah oo hadda adinka ay soo sheegtiin. Qaladka saddexaad oo ah waxyaabaha raqiiska inaad mar walba aad soo gadatid. Okay, kuma dhowi wax raqiis ha soo gadanin. Mar qaar xataa waxaa laga yaabaa wax raqiis inaad soo gadatid, laakiin meel fiican ay ku gaarsiiyaan eena qurux kusoo baxaan. Laakiin mar kastoo wax raqiis aad soo gadanaysid, waxaa meesha aad ka saaraysaa guaranteegii iyo hubaalkii aa hubtay inay meel fiican ay gaarayaan ama waxaan lacagtaada aad ka dhalin kartid. Okay, markaa wax qaali aad soo gadanaysid, waxaa ugu badan tahay ama 99% inaa hubtid ina waxaan waqti dheer ay ku gaarsiinayaan, meel dheer ay ku gaarsiinayaan, ee hadday ugu badan tahayna si fiican qualitygooda uu fiican yahay. Marka qalad ha ii fahmin, waxaa jira waxyaabo qaar oo xataa hoodie aa kusoo gadan kartid ama hoodie xataa aa uga labisi kartid, sida hadda jaakada leatherka oo kale waa ka hadlay. Jaakadaas oo kale wax ugu fiican aa kusoo gadan kartid waxaa waa in iyadoo hoodie ah, sababtoo ah iyadoo cusub waa sidii jeans markuu cusub yahay adag tahay, marka ugu horeysa kuma labisi kartid, comfortable ma dareemaysid. Laakiin mar haddaa kasoo gadatid iyadoo celis ama iyadoo hoodie haddaa soo gadatid, iyadoo waxaa soo gadanaya iyadoo jilcan oo cabaar lasoo xirtay, waxaan hubaa inaad comfortable aa ku dareemaysid, aanu ku raaxaysanaysid markastoo soo gadatid. Qaladka afraad oo ah midka ugu dambeeya oona midka ugu muhiimsan ah, in aadan aqoonin sida jirkaada loogu labisto. Okay, jirkaada see loogu labistaa? Waxaa laga yaabaa hadda adoo qof aan caate ah ama adoo qof gaaban ah inaad dhar dadka dheer loogu talagalay ama dadka caate caato loogu talagalay in aad ku labistid. Waxaan midaasna waxay u badan tahay in dharkaas aysan kugu soo bixin. Waxaan qasab horta u badan tahay taa maaha, waxaa qasab ah inaysan kugu soo bixin, sababtoo ah adoo gaaban qof dheer dharkiisa hadaa xiratid ama qof dheer dharkay kusoo baxayan haddaa xiratid, waxaa qasab ah inaysan kugu soo bixin, sababtoo ah maba lagugu talagalinba. Waan kasoo hadlay body typeka si loogu labisto, video ah kanaal ku yaalaa, page kale tag. Waxaa waa haddaa hore u socotid waa arki doontaa. Marka meesha haddaa ku cusub tahay, meesha ani waxaa uga hadlaa styleka, labiska, self improvement, brother, xataa dhanka flirtingka iyo shukaansiga haddaa rabtid xataa aniga waa kaa dhisaa. Marka adinka idinku xiran tahay waxa iga soo codsatiin ay waxa maxaa la dhihi jira aash dhaho way u baahan yihiin meeshaan uga soo hadlaa. Marka hadalka idinku badanin, videoga meeshaan aan soo saari doono waxaa waa inaad ka heli doontiin videogan sababada.